Waa hagaag, haatanna waxaan ag fadhiyaa Maamo Shamso oo dhashay Ismaaciil oo caawa ku guulaystay inuu ka mid noqdo iyo habaryartii golaha aqalka wakiilada Ohio. Maamo Shamso waxay ka mid ahayd dadkii lafdhabarka u ahaa campaignka, subax walbana imaanayay goobaha codbixinta. Maamo Shamso, kusoo dhawo Shaaciye TV. Sidee u aragtaa, dareenkaagii ka waran?
Maasha Allah, Shaaciye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga iyo shucuurtayda caawa hadda lamaba keeni karaba. Waxaan u malaynayaa mindhaa fakarka aan fakarayay iyo talow haw maxaa arrintu see tahay, balance war xaggee maraysaa? Lugtii baaba aad iisii xanuuntay, malaa neerbaha madaxa iyo waxaa isla shaqaynaya midka lugta. Marka waxa weeye hadda matoobay baaban wataaba oo waxaan muxuu ahay farxaddii inta iga badatay. Marka maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo farxaddayada caawa. Madaxaana furan haddee war kale ma sheegi kare.
Waa hagaag, maxaa ugu baaqaysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Columbus, Ohio?
Waxaan ugu baaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa horta dadka reer Ohio. Aad iyo aad baan u salaamayaa saqiir iyo kabiir, waayeel iyo muxuu ahayta rag iyo dumar. Waxay mudan yihiin ciso iyo sharaf bay mudan yihiin. Waxaa caawa u soo baxay role model ay ilmaha yaryarka ahu ku daydaan oo muxuu ahayta communityyada naga hooseeya iyo muxuu ahayta dadka naga hooseeya oo inaannu annagu hogaamiyayaal u noqonno, oo maanta dadka colorka nala wadaaga oo madowga ah oo qaaradaha kale ka soo jeeda, kuwa waddanka loo yimid, wax alla wixii annaga muxuu ahayta aanu isleenahay garab bay idinka baahan yihiin inaannu garab qabanno. Marka maasha Allah, maasha Allah, guul baan taagannahay. Daalkayagii, qorraxdii aan taagnayn, dhaxantii aan taagnayn waa u qabnaa caawa, maadaama Muniire iyo Ismaaciil ay maanta noo soo baxeen oo miiska wax lagu qaybsanayo ay maanta noo tageen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hooyooyinka muxuu ahaayey oo ilmaha haysta waxaan leeyahay ilmaha inay ku daydaan, u carbiya, niyadda yaan laga dilin. Waxba waddankan kama noqonayna yaan lagu oran ilmaha. Ilmaha maskaxda ha loo dhaqo, inaan meel gaarayna ha arkeen, yaanaan niyadda iska dilin. Waad u jeedaan caawa laba dhallinyaraabaa noo soo baxay. Waa inaan ilmaha dhahnaa "Keep going, waad gaari kartaa, madaxweynaad noqon kartaa." Laakiin haddaan ilmaheenni u sheegna ka warrama, waxba waddankan kama nihin, aan dadkii naga horreeyey dabada qabsanno, waxba noo maxaa naga galay dadka waddanka nooga soo horreeyey? Baahideenna ma oga, waxaan qabna ma oga, dhaqankeenna ma yaqaanaan, diinteenna ma yaqaanaan. Waxa weeye qof innaga bloodkeenniya oo ilmaheenniya inaannu maal gashanno oo dhisanno oo garab istaagno ayaa wanaagsan. Marka waxa weeye niyaddu ha noolaato, qalbiga yaan layska dilin. Annaku meel baynu hadda waad u jeedaan laba dhallinyaro ah baa noo soo baxay, annagoo ku hayna muxuu ahayto waa baqaynaa, meel ma gaarayno magaciisi. Please, qalbiga ha laga noolaado, niyadda wax walba niyadda weeye. Wixii la geliya awood oo qalbi nadiifa la geliyana bannaankay ku soo baxaan. Marka khayr badan baa reer Ohio idiin rajaynaynaa. Wake up, reer Ohio, gacmaha isqabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakatu.